Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud oo u tartamaya fasl Abubakar. Kelmadaynu maanta isku baraarujin doona biidnillaah waxay ku saabsan tahay cuqubada iyo cidhibxumada ay leedahay dadkoo la nacdalo ama shay kalaba. U fiirsa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Dardaai radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina alcabda idaa lacana shay-an sacidat illacnatu ila asamaa'i fatuqlaqu abwaabu asamaa'i duunaha, uma tahbidu ila alardi fatuqlaqu abwaabaha duunaha, uma تأخذ يمينا وشمالا، فإذا لم تجد مساقا رجعت إلى الذي لعن، فإن كان لذلك أهلا إلا رجعت إلى قائلها. رواه أبو داود. Walaalayaal, wuxuu leeyay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, addoonku markuu shay nacdalo, lacnaddu waxay u kacdaa xagga samada, albaabada samadaa laga xidhaa, dib bay u soo noqotaa, arladay ku soo noqotaa, albaabada arladana waa laga xidhaa, kadib bay midig iyo bidix bay u kacdaa, kolba mid u kacdaa. Hadday hesho meel ay u suubatay ku dhacdo, halkaasay ku dhacdaa. Haddaanay helin meel u suubato aanay ku dhicinna, waxay u kacdaa kii la nacdalay xaggiisay u kacdaa. Hadduu kaasi ehel u noqdo, kaasay ku dhacdaa. Haddii kalena waxay ku soo noqotaa kii afkiisa ay ka soo baxday ee yidhi kelmaddan. U fiirso xadiiskan kale, kanaaba ka sii weyn. Xadiiska kale wuxuu leeyay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: lacnulmu'mini ka qatli. Qofka mu'minkaa oo la nacdalo waxay la dembi tahay adigoo dilay oo kale. Qofka mu'minkaa ee islaamkaa dilkiisuna waa maxay xukunkiisu iyo abaalmarintu helayo qofka mu'minkaa qofka dilaa? Waa tan ayadana ila dhegayso. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima, buu ilahi yidhi jalla wacalaa. Walaalayaal, shan cuqubo oo waaweyn oo midibo midda kale kasii daran tahay iyuu inoo sheegay nebiguna calayhi salaatu wasalaam, oo kusoo ka dhalanaysa dilka qofka muslimka ah, inay ka dhalanayso kelmadda yare sida fudud bulshadeena dhexdeedana ugu caanka ee bulshadeennu u odhanayso ayuu nebigu inoo tilmaamay shantaasina inay ka dhalanayaan. Maanta bulshadeenna xaggee ka joogtaa? Bulshadeenna dhexdeeda waa kelmad aad iyo aad ugu fudud oo iska basiida, oo bale aad moodid baa dhallinyarteenna casrigani inay ku xaragoodaan cayda ay ka mid tahay kelmaddani. Waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, inaynu kelmaddan ka fogaano, cidda taqaano ka fogaano, ayna la saaxiibin, ugana nasteexayno. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala intaasaan kelmaddeeda kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.